آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: waxaynu ku joognay halka uu yidhi naadimku raxmatullaahi calayh: lilxuri tadliiqu halaathi takrima waalcabdu thintaani walow min alamaa. وإنما يصيح من مكلف زوج بلا إكراه ذي تخوف. ولو لمن في عدة الرجعية لا إن تبن بعوض العطية. وصح تعليق الطلاق بصفة إلا إذا بالمستحيل والسفاه. وصح الاستثناء إذا ما وسلا ينويه من قبل أن يكملا. تثبت في عدة تطليق بلا تعوض إذ عدد لن يكملا. وبانقضاء عدتها يجدد ولم تحل إذ يتم العدد. إلا إذا العدة منه تكمل ونكحت سواه ثم يدخل. بها وبعد واطثان فرقات وعدة الفرقات من هذا انقضات. وليس الإشهاد بها يعتبر نص عليه الأم والمختصر. وفي القديم لا رجوع إلا بشاهدين قاله في الإملاء. وهو كما قال الربيع آخر قوليه فالترجيح فيه أجدر. وهو على القولين مستحب وأعلم الزوجات فهو الندب. حليفه ألا يطا في العمر زوجته أو زائدا عن أشهر. أربعة فإن مضت لها الطلب بالوطء في قبول وتكفير وجاب. أو بطلاقها فإن أباهما طلق فرد طلقة من حكما. قول مكلف ولو من ذمي لعرسه أنت كظهر أمي. أو نحوه فإن يكن لا يعقب طلاقها فعائد يجتنب.
والوضع كالحائض حتى كفارا بالعتق ينوي الفرض عما ظهرا. رقابة مؤمنة بالله جل سليمة عما يضر بالعمل. إن لم يجد يصوم شهرين على تتابع إلا لعذر حصلا. وعاجز 60 مدا ملكا 60 مسكينا كفطرة حكا. Waayahay, waxau yidhi naadimku raxmatullaahi calayhi: lilxurqi ninka xorta tadliiqu thalaathi, saddex dalqadood baa u sugnaaday, takrimatan maamuusitaan lagu maamuusayo darteed. Walcabdu addoonkuna hintaani laba ayaa u sugnaaday, walow miyal ammati addoonba ha qabee. Wuxuu sheegayaa halkan dalaaqa ninku wuxuu ku qaba xaaskiisa waa imise dalqadood. Haddii uu nin xoraya ama cidduu qaba addoon ha noqoto ama xor ha noqotee, gabadha uu qabo wuxuu ku qabaa saddex dalqadood haddii uu xor yahay. Haddii uu addoon yahayna gabadha uu qabo ama addoon ha noqoto ama xor ha noqotee waxa uu ku qabaa laba dalqadood weeye. Maadaamuu ka sarreeyo markaa kan xortiihi ka markaas waxa weeyaan addoonka, sidaasaa markaas waxa weeyaan allaahulmustacaan loo maamuusay oo saddexda dalqadood isaga loo siiyey aslan. Waana sida markaas waxa weeyaan allaahulmustacaan uu ku guntamay ijmaacu ama markaas waxa weeyaan salafku ay ku tegeen weeye markaas allaahulmustacaan wa calayhi tkulaan. Markaa wuxuu yidhi lilxurqi ninka xortaa tadliiqu thalaathi, saddex dalqadood baa u sugnaaday, takrimatan maamuusitaan lagu maamuusayo darteed. Walcabdu addoonkiina hintaani laba, walow miyal amati addoonba markaas waxa weeyaan ha noqoto gabadha uu qabaay. Wa innamaa yasixu wuu ansaxayaa dalaaqii min mukallafin buu ka ansaxayaa, zawjin mukallafka oo zawjin zawj ah, bilaa ikraahin qasab la'aan, ikraaha oo dii takhawufin cabsigelin u saaxiiba. Walow kaana dalaaqu dalaaqu haba u sugnaada liman gabadh fii ciddati alrajciyati ciddadii ciddaturajciya ku sugnayd, laa intabin hadday baa'inta maya biciwadi alcadiyati siismada beddelkeeda iyo ciwadkaa ay ku baa'into iyada dalaaq ma haleeli karo. Waxaa halkaa uu ku sheegayaa dalaaqu yuu ka ansaxaa. Horta dalaaqu wuxuu ka ansaxaa waa inuu yahay qof horta caaqil ahoon waalnayn. Hadduu nin xaas leh uu waasho oo waanku furay uu ku celceliyo, waxba laga soo qaadi maayo. Sidoo kale waa inuu yahay baali qaangaadh ah. Ilmo yaroo sabiya haddii gabadh loo guuriyo oo weli qaangaadhin wuu ansaxayaa guurkaasi dee, laakiin furqiinkiisu ma ansaxayo. Waxa weeye allaahulmustacaan shardiga saddexaadii zawjin waa inuu yahay oo dee gabadh aadan qabin waan ku furay waa laqi weeye. Gabadhaad furaysa inaad qabto ayaa markaas waxa weeyaan shardiya. Markaa laakiin waxaa dhici karta ninka ajnabigaa gabadhuuna qabin inuu furo, way dhici kartaa, laakiin suu ku furi karaa?
Waa bil wakaalati weeye, wakaalo ayay noqonaysaa oo inuu markaas waxa weeyaan ku soo wakaashay zawjkeedii ayay noqonaysaa. Markaa shardiga markaa afraadi waxa weeye an yakuuna mukhtaaran, oo waa inaan lagu qasbin. Haddii laakiin qori afkii lagaga furo, markaa waxa weeyaan ma ansaxayo furiinkaasi. Waan furay inbuu dhihi, haddana uu ku noqonuun, wuu tegi macnaha. Ikraaha laftiisa shardi sii wato, oo shardigaasi waxa weeye waa inuu dii takhawufin yahay. Waxaan lagugu hanjabay wax suuragala inuu kugu dhacayo waa inuu yahay oo la fulin karo. Oo tusaale ahaan dee xabsi baa lagugu hanjabay, waa inuu waxa weeyaan suuragal yahay oo markaas waxa weeyaan aad ka baqayso dil sidaasoo kale, iyo dee xubnahaagii in ama dhaawac adag ku soo gaadho. Shardi shanaadi oo ikraahu markaasuu mu'ahir noqdaa, haddii kale mu'ahir maba aha ikraahu. Oo min shuruudi likraahi waxau ka mid ah taxaququ markaas waxa weeyaan maa yutawacadu bihi, waxaan qofka lagu hanjabayo waa inuu markaa dhaboobi karo. Shardi shanaadi waxa weeye gabadhu waa inay tahay midu suubata dalaaq inuu haleelo. Waxaa dhici karta inayna uba suubanin dalaaq inuu haleelo markaas, allahu lmustacaan wa calayhi tukulaan. Maalan waa in markaas waxa weeyaan ay gabadha weli una dalqadbayna ku dhicinuu qabo, ama mayna dalaaquu ku dhacay, laakiin waa dalaaq rajciya weeye. Marka maxaa ku baxaya gabadhu? Waa anlaa, shardigu wuxuu noqonayaa shanaad marka la soo ururiyo, anlaa takuuna baa'inatan, waa inayna baa'inin, ama baynuunatun suqraa ha noqoto ama baynuunatun kubraa ha noqotee, waa inayna baa'inin weeye. Gabadha markaa rajciyada xukmu zawje ayay qabtaa, waxayna markaas waxa weeyaan allaahulmustacaan ay kala mid tahay zawjada shan arrimood ayay kala mid tahay. Arrinta koowaad, dalaaq baa haleeli kara iyadoo ciddadii ku jirta. Arrinta labaad, iilaa baa ku dhici kara oo waan u tegi doonaa baabul iilaa. Arrinta saddexaad, waa laga dihaartami karaa gabadha dalaaqa rajciga ah qabta. Arrinta afraad, way ku dhaxlaysaa gabadha dalaaqa rajciga ah qabtaa. Arrinta shanaadna, licaan baa idin dhex mari kara gabadha dalaaqa rajciga ah qabta. Waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tukulaan, hal bayd ayayna fuqahadu ku jamciyeen shantaa arrimood ee xukmu zawjo ay ku noqonaysa ama ay zawjada aan weli la furin ay kala mid tahay. Beydkaasina waa dalaaqun wa iilaa'un dihaarun wiraahatun licaanun laxiqna lkulla man hiya rajcatun. Waa dalaaqun iyo wa iilaa'un iyo dihaarun iyo wiraahatun iyo licaanun, shantaa weeye. Laxiqna alkulla, shantuba waxay haleelayaan man hiya rajcatun, islaanta rajciyadaa waayo. Allahu lmustacaanu calayhi tukulaan. Tun lixaadna waan ku daraynaa. Waxa weeyaan shantaas ta lixaadi waxay noqonaysaa, waa masale muhiima, ninbaa afar xaas qaba, midkood buu furay. Markuu furo taa afraad, tu kale booskeeda ma gelin karaa? Mee laa yajuusu lahu nikaaxu xataa tanqadiya ciddatuhaa. Tan uu furay ilaa ciddadii ay ka baxdo ma guursan karo mid kale. Haddaad ugaase iyo dahabi iyo qamari iyo qayladheer afartaa aad qabtay, deetana saaka dahabe aad furtay, saddex baa ku hadhay, soo maaha? Miyaad guursan kartaa iyadoo ciddadii ku jirta mid kale? Yaa ma guursan kartaa? Ma guursan kartid ilaa ay ciddada ka go'do, lianna xukmu zawje ayay qabtaa. Waayo allahu lmustacaanu calayhi tukulaan. Arrin kalena waan baraarujinayo, afartii waad wada qabtaaba, tushan inaad guursato waa kaa xaaraam, soo maa? Low hadday dhacda guurkeedu ma guntamayaa? Maya. Odayaasha qaar oo iska yidhi markaas waxa weeya mayana ee midunbaa sii baxaysa oo markaas waxa weeye meesha ka sii baxaysa ma jirto. Afarta hore sidoodii bay yihiine, Tan laakiin kale uu isku qaadqaaday baan guurkeedu guntabaynin marnaba. Waayo, lianna nahyiga meesha ku yimid baa wuxuu yahay nahyun caada lidaati, nahyi daatada u noqday weeye. Nahyiguna hadduu daatada u noqdo ama shardiga uu u noqdo, muxuu keenaa baan nidhi? Fasaad buu keenaa, soo maaha? Annahyu caada lidawaati aw lishuruudi mufsidan sayaأtii wain yacud likhaarijin kalcima falan yadiira fafhamana alcila. Waxa uu yidhi markaa wainamaa yasixu, wuxuu ka ansaxaa un min mukallafin, mukallafka oo zawjin ah, bilaa ikraahin, qasab la'aan, ikraaha oo dii takhawufin, cabsigelin saaxiiba. Walow kaaniya ismigeedii baa xadfana. Walow kaana alaaqu liman fii ciddati rajciyati, dalaaqu haba u sugnaada gabadh dalaaqii ciddadii rajciyada ku dhex sugane, laa intabin hadday baa'inta iyada maya, biciwadi alcadiyati, siismada beddelkeedana ay ku baa'into. Wasaxa, waxaa ansaxaya tacliiqu talaaqi in lagu xidho bisifatin, tilmaan, ilaa idaa wasafahu, markuu ku tilmaamo mooyaane, bilmustaxiili, mustaxiil. Halkaa u fiirsada marka, muxuu uga jeedaa? Fuqahada muta'akhiriintu way isku qabteen. Intaanan marka waxay isku qabteen haynaan gaadhin, dalaaqa tacliiq buu aqbalaayoo tilmaam baa lagu xidhaa ama shuruud baa lagu xidhi karaa, oo wuxuu dhihi karaa haddii markaas waxa weeyaan anoonku ogayn guriga aad ka baxdoodan iga idan qaadan, waad furan tahay. Hadday marka baxda iyadoon ka idan qaadan, way furmaysaa, walow haba ilowdabi. Waxaa la mida markaas waxa weeyaan, allaahulmustacaan, haddii aad markaa meeshaa tagta waad furan tahay. Waad fahanteen soo maaha? Maanta oo Isniina haddaad Axada guriga haddaad ka baxdo waad furan tahay, maalinka Axadda ka baxaysa. Waxa weeyaan, allaahulmustacaan, sifo haddii uu ku xidho ama shardi uu ku xidho ama guriga aad gasho ama waxa aad samayso, waxa weeyaan waad furan tahay haddii uu yidhaaho, markii ay la timaadda wixii lagu xidhay ayay markaas waxa weeyaan, allaahulmustacaan, nafyan wa ihbaatan ayuu dalaaqu dhacaya. Nafyan wa ihbaatan waxay noqonaysaa waxaa haddaad samayn weydo waad furan tahay. Hadday marka wixii dee samayn weydo way furmaysaa. Waxaa haddaad samayso waad furan tahay. Hadday samayso marka way furmaysaa. Marka wixii sameen layidhina waa inay samayso, wixii markaa ha samayn layidhina waa inayna samayn. Waxaan lagu xidhay marka wuxuu yidhi ilaa idaa wasafahu bilmustaxiili, inuu ku xidho mooyaane mustaxiil. Mustaxiilkaasaa saddex qaybooda: mustaxiilun caqlan iyo mustaxiilun sharcan iyo mustaxiilun curfan. Maalan hadduu ku xidho waxa weeyaan samada haddaad fuusho waad iga furan tahay, waa arrin mustaxiila, maba fuuli kartaba. Ama wuxuu yidhi samada haddaad fuuli weydo waad iga furan tahay. Ma suuragal baa taasi? Waa arrin mustaxiila weeye. Marka waxa weeyaan, allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, musanifku meeshan muxuu uga jeedaa? Dee laba arrimoodba waa muxtamil, soo maa? Kow, waxa muxtamila inuu u jeedo dalaaqu dhiciba maayaba oo waa laqwi, soo sidaa maaha? Dalaaqu dhiciba maaye, waa laqwi inuu u jeedo. Waxaa dhici karta mayane dalaaqu wuu dhacayaayo tacliiqaa laqwiya. Markaa labadaasaa suuragala, tacliiqaa laqwiya iyo dalaaqaa laqwiya. Haddii la yidhaha tacliiqu waa laqwi oo dalaaqaa dhacaya, waa wax suuragala. Mee dalaaqu ma dhacayo in la yidhaahna waa suuragal. Muxuu uga jeedaa marka? Waxa sawaab ah, labadaba way tilmaameen kutubtii markaas waxa weeyaan shurqaaxda kitaabka sharxaye. Waxa markaas sawaaba laakiin inuu u jeedo markaas waxa weeyaan, allaahulmustacaan, dalaaqu ma ansaxayo oo wax dalaaqa ma dhacayo aslan. Waa la fahmay soo ma? Wax dalaaqoo dhacayaa ma jiro, oo ninku hadduu ku yidhahdo islaantiisa samada haddaad fuuli weydo way ka furan tahay, waa arrin mustaxiila, samana ma fuulaysa mana furmayso. Saas weeye, allahu lmustacaan wa calayhi tuqlaan. Macnahaasaa markaa saxa uguna dhow sawaabka.
Wasaxa waxaa ansaxaya tacliiqu dalaaqi in lagu xidho bisifatin tilmaan, ilaa idaa wasafahu markuu ku tilmaamo mooyaane bilmustaxiili, shay mustaxiila. Wasaxa waxaa ansaxaya ama de hadduu yidhaha Ramadaan haddii la nasakhi waayo waad iga furan tahay, dee Ramadaan miyay nasakhmaysaa? Waa mustaxiilun sharcan weeye, wax suuragala markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuglaan ma aha. Waxa uu yidhi markaa wasaxa alistithnaa'u, istinihii wuu ansaxayaa idaa maa wasalahu markuu la xidhiidhiyo, in yanwi hadduu niyoodo min qabli an yukamilahu intuuna dhammaystirin ka hor. Tanna waxa weeye hadduu yidhaaho laba dalqadood baad igaga furan tahay dalqad mooyaane, hal dalqad baa dhacaysa. Saddex dalqadood baad igaga furan tahay, markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan dalqad mooyaane laba dalqadood baa dhacaya. Istinahanna shuruudiisii oo dhan baa loo ilaalinayaa. Waad fahanteen soo ma? Oo maalan shuruuddii waxaa ka mida shardiga markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan hadda uu tilmaamay oo ah an yakuuna muttasilan bilmustathnaa minhu. Mustathnuu waa inuu la xidhiidho mustathnaa minhuga, waa shardi weeye. Shardiga labaadi wuxuu noqonayaa mustaqriq dee waa inuuna ahayn, oo hadduu yidhaha saddexdii dalqadood baad igaga furan tahay saddex mooyaane, dee saddexdiiba way dhacayaan, ma tahay mise maaha? Mustaqriqna dee waa inuuna ahayn. Waa yahay. Arrin kalena meesha way ku jirtaa. Saddexda dalqadood may israacaan mise isma raacaan? Waa masale iyaduna hadal dheer u baahan, soo maaha? Marka masalada Allahu lmustacaan wa calayhi tuglaan berri baynu insha Allahu tacaala qaadan doonnaa haddii Ilaahay yidhaah. Tatimaad baan ka dhigaynaa markaynu dalaaqa dhammaystirno ayaynu ka dhigi doonnaa takmiilan insha Allah, iyo mukamilaadda ayaynu ku dari, berri baynu ka hadli. Waxaanan tilmaami doonnaa hawsha la yidhi Ibnu Taymiya uunbaa qaba oo culimmadii wada khilaafay inay beengeesa la tahay. Waad fahanteen soo maa? Saxaabadu inay qabaan baan sheegi doonnaa, taabiciintu inay qabaan baan sheegi doonnaa, laga soo bilaabo wakhtigii nebiga ilaa maanta inay saa isku daba socoto ayaynu tilmaami doonnaa. Markaa qofku ceeb ma aha inuu yidhaaha qowlkani waa marjuuxoo waa laga xoog badan yahay, kanaa ka raajixsan inuu yidhaaha ceeb maaha. Waa la fahmay soo maa? Masaladu waa masalo khilaafiya. Inuu daraf qofkii la raajix noqdo ceeb maaha, laakiin maxaa ceeba? Darafka kale ee marjuuxa ah inaad markaas waxa weeyaan insaaf iyo cadaalad aad ka samayn weydo, taasaa ceeb ah. Saas weeye. Waa Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Wasaxa alistithnaau. Ibnu Taymiya malaha macaanaaday isaga unbaa markaas waxa weeyaan qoorta loo suray. Wasaxa alistithnaau, istithnaa ayaa ansaxaya idaa maa wasalahu markii uu la xidhiidhiyo in yanwi hadduu niyoodo. Maaduna waa zaa'id weeye markaad macnaynayso. Idaa wasalahu markuu la xidhiidhiyo weeye. In yanwi waa hadduu niyoodo min qabli an yukamilahu, hadalka intuun dhammaystirin kahor. Oo hadduu ka warran markuu saddexdii dalqadoodba markaa uu waad iga furan tahay uu yidhi, dabadeed markaas waxa weeyaan mar dambe uun hadduu iska yidhaaho markaas waxa weeyaan laba mid mooyaane, dee sax maaha taas. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan baaburajciti, rajcadii ayuu u baab yahay. Rajca iyo rijca labaduba waa sax. Rajcadu luuqada carbeed almarqatu weeye, ishtiqaaq ahaana min alrujuuci bay ka timid. Sharciga waxaa la yidhaahaa markaa alraddu ilaa nikaaxin fii ciddati dalaaqin gayri baa'inin calaa wajhin makhsuusin. Waa in markaa loo soo celiyo gabadha nikaaxii iyo guurkii hore fii ciddati dalaaqin, laakiin waa inay ciddo horta ku jirto, waa shardi. Ciddaduna ciddatu dalaaqin waa inay tahay, sidoo kale hayru baa'inatinna waa inay tahay calaa wajhin makhsuusin. Asal waxa waa Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa. Soo ceshigu qaradka iyo ujeeddada laga leeyahay waa inay wanaag iyo reer dhaqasho ay tahay, ee waa inaadan ula qasaynin gabadha muslimadda inaad rafaadiso ood dhibto, waa inaadan ula jeedin.
Waad fahantay soo ma? Haddaad laakiin daalimtoodula jeedo, taa dee sax maaha, markaa waa dulmi weeye taasi. Waxaa kaloo Ilaahay oo in iraado islaaxan baa Ilaahay ku qayday markaas, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Arkaan bay markaas waxa weeyaan leedahay rajciyadu. Murtajicun waa ninka soo ceshanaya, waa ta ku dheef leh, iyo zawjatun oo islaanta la soo ceshanaya, iyo dalaaqun oo markaas waxa weeyaan furqiinkii dhacay ah. Maxaa laga wadaa? Meeluna dalaaqma jirin dee rajciya ma jirto markaa. Iyo siiqadoo hadalkii ah. Tahbutu way sugnaan rajciyadii fii ciddatin ciddo, fii ciddati tatliiqin, furitaan ciddadii, bilaa tacawudin, bedel iyo ciwad iyo duunyana aan lagu furin, id xilligaa lam yakmul una dhammaystirmin cadadun tiradii dalqadu. Shuruud afar ayuu halkaa ku sheegay, shardi shanaadna waynu raacinaye. Tahbutu fii ciddati tatliiqin, laba shardi baa ku suganoo fii ciddatin, ciddada inayna ka bixin baa shardiya. Tatliiqinna waa shardi oo ciddadu ciddatu dalaaqin waa inay tahay. Oo maxaa meesha ku baxaya? Dee fasakh hadday hawsha ahayd ka warran, baabulfaskhi ma rajciyaa gasha? Ma gasho. Ilaan labadan isqabaa saddex mid bay ku kala tagaan: imaa bialaaqi waa mid weeye, wa imaa bilwafaati geeri waa tii labaad, wa imaa bilfaskhi, soo maaha? Bal geerida xaggan u dhigoo kii wax soo ceshan lahaaba tegiyi, laakiin markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, faskhigana suuragal maaha rajciyadu, laakiin dalaaqa ayay rajciyadu suuragal ay ka noqotaa. Markaa laba shardi baa halkaa inoogu sugan. Shardiga saddexaad bilaa tacawudin weeye, oo waa kan hadda soo maraynay laa intabin biciwad alcadiyati, soo maaha? Marka waa in markaas waxa weeyaan ciwadna ayna ahaynoo khulcigiibaa iyadana ku baxaya, oo baabul khulcina ma gala, dee rajciya ma gasho. Shardiga saddexaadii, afraad baan u jeedaa, cadadkii dalqaduhuna gabadha waa inayna u dhammaanin. Waa la fahmay soo maaha? Halkan labadan shardi ee dambe hal shardi baa la iskaga dhigi karaa. Maxaa la odhan karaa? Anlaa takuuna baa'ina baa la dhihi karaa, soo maaha? Baa'inadan baa waxaa soo gudagalaysa baynuunatun suqraa iyo baynuunatun kubraa, oo waxay noqonaysaa bilaa tacawudinna waa baynuunatun suqraa, id cadadun lam yakmulna waa baynuunatun kubraa weeye. Saana waa la dhihi karaa. Shardi shanaadna ku darso. Shardigaasi waxa weeye an takuuna madkhuulatan, islaantu mid loo galmooday waa inay tahay. Waadix ma tahay? Waa inaad gabadh aad is aragteenoo xidhiidh gogoleed iyo galma idin dhex martay waa inay tahay gabadhu. Ka waran hadduuna xidhiidh gogoleed iyo galma toona idin dhex marin, oo saaka uun lagu meheriyey, duhurkiina adigoon weli bisinkaba u qabanuun aad furtay, ka waran? Ciddaba male dee gabadhaasi, maxaa la soo ceshan? Wax ciddo ay leedahay ma jirtaba. Waayahay, Allahu lmustacaan. Oo de Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Ciddaba male. Ayib, wuxuu yidhi tahbutu way sugnaan shantaa shardi fii ciddati tatliiqin, dalaaq ciddadii bay ku sugnaan, bilaa tacawudin, bedel la'aan, id xilliga cadadun tirana lam yakmul una dhammaystirmin cadadkaasi. Wa binqidaa'i, hamsada wuxuu jaray waa beydka dartii. Wa binqidaa'i ciddatihaa, ciddadeeda gu'itaankeedana yujadadu waa loo cusboonaysiin, walam taxilla xalaal umaba ahaba, id yatimu alcadadu, tiradu markay dhammaystiranto. Halkan laba masalo beydkaana uu kaga hadlay, aan beydkan kalena raaciyo, way isdaba socdaane. Ilaa ida alciddatu takmulu minhu, ilaa idaa goortii mooyaane alciddatu ciddadu takmulu ay dhammaystiranto, ciddadaasoo minhu isaga ka ahaatay, oo wanakaxad ay guursato siwaahu cid aan isaga ahayn ay guursato, uma yadkhulu kaasi dambana uu u galmoodo bihaa iyada, wa bacda wad'i haanin, kan labaad intuu u galmooday dabadeedna furiqad la furo, wa ciddatu lfurqati, furitaanka labaad ciddadiisa min haadaa kan labaad ka ahaatayna inqadad ay go'do.
Waaya, halkan wuxuu ku sheegay saddex mas'alo. Masalada hore waxa weeye, gabadhii haddii ciddadii ay ka baxdo, binikaaxin jadiidin bay kuugu bannaan tahay. Laakiin maxaa shardiya? Markay binikaaxin jadiidin kuugu bannaan tahay, dalqadihii saddexdaa inayna u dhammaanin. Soo waadix maa? Dalqadihii saddexdaa hadday u dhammaadeen, binikaaxin jadiidin kuuguma bannaano. Maxay kuugu bannaan tahay? Shuruudan soo socota. Shardiga koowaadi waxa weeye, ciddadaadii waa inay ka baxdo. Adiga saddexda u dhammeeyey, ciddadaadii waa inay ka baxdo. Shardi labaad, odaygii geedii ahaana waa in loo guuriyo. Shardi saddexaad, guurkaasina binikaaxin faasidin waa inuuna ahayne, nikaax saxiixa waa inuu yahay. Shardi afraad, geedina waa inuu u galmoodo oo xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki, hawshu waa inay timaado. Soo shardi afraad maa? Shardi shanaad, laakiin haddaad orgi noqoto ka war, waxaan u jeedaa haddaad orgi noqoto, waxa dhacda qofku in labadii nin ay heshiiyaan oy ku heshiiyaan oo la yidhaaho, warniyo gabadhii iblaahayd balaayo baana kala qaada, waan isku fiicnayne, ii guurso oo toddobaad soo qabo, ii soo daa haddana. Taasi waa orgi la cariise weeye. Shardiga lixaad wuxuu noqonayaa gabadhaa geedina waa inuu furo. Shardi toddobaad, geedi ciddadiisana waa inay ka baxdo. Marka maxaan haynaa? Adiga ciddadaada waa inay ka baxdo, ninkaa labaad waa inay guursato, guurkaasina binikaaxin saxiixin waa inuu yahay. Shardi afraad waa inuu u galmoodo. Shardi shanaad, isagiina waa inay kala tagaan. Shardi lixaad, isagii ciddadiisiina waa inay ka baxdo. Shardiga toddobaad wuxuu noqonayaa adigana kabacdi waa in binikaaxin jadiidin saxiixin laguu guuriyo. Marka waxaa weeyaan, fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu. Hore waxaynu soo sheegnay lafdu nikaax qur-aanku muxuu isticmaalaa? Ma galmada mise caqdiga? Muxuu isticmaalaa? Ma caqdiga mise galmada? Caqdiga. Galmada hal meel baa loo isticmaalay, waa halkaa. Waad fahamtay soo ma? Halkaa xataa tankixa zawjan hayrahu. Waxaa kaloo daliil u ah xadiidkii imraatu Rifaacata Alquradi. Waxay tidhi, Rifaaca ay qabay uu i furay, furitaankaygiina uu dhammaystiray, fabatta talaaqii. Cabdiraxmaan ibnu Zabiir ayaan dabadii guursaday. Azabiir lafdigu waa sida dabdigiisu, wa inamaa macahu mila hudbati thawbi. Ninkuna waxbaba islama hayaba, isma dhaanno. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Rasuulku wuu fahmay. Waxaa la rabaa ninka culimada su-aasha la weydiinayo nin daki oo wax fahmaya inuu noqdo. Waad fahanteen soo maaha? Laakiin inuu qofkii su-aasha weydiinayo meel qaraar uu ka gaadho looma baahno. Waad fahanteen bayla tahay? Rasuulku wuu fahmay calayhi salaatu wasalaam markiiba, wuxuuna ku yidhi, aturiidiina an tarjici ilaa Rifaaca? Ma waxaad doonaysaa odaygii Rifaaca ahaa inaad ku noqoto? Markaasaa waxay tidhi, nacam, haa. Wuxuu nebigu ku yidhi, maya, laa xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylatak. Waxa uu yidhi markaa wa binqidaa'i ciddatiha. Arrinta kale baarujiyana waxa weeye, ciddadu asal ahaan soo ceshiga rajciyada gabadha marka la soo ceshanayo waxa weeyaan binikaaxin jadiidin ma aha, ee waa kii hore oo markaa la cusboonaysiinayo, uuna guur cusub maaha. Walihaada rajciyada gabadha waxaa bannaan ninku isagoo muxrima inuu soo ceshado. Soo lama fahmin? Laakiin guur miyuu samayn karaa isagoo muxrima? Maya, laakiin wuu soo ceshan karaa gabadhii uu furay, maadaama qaaciyadu ay tahay yughtafaru fi dawaami maa laa yughtafaru fi libtidaa'i. Wa binqidaa'i ciddatiha yujadadu ayaa loogu cusboonaysiinayaa. Walam taxila xalaal uma aha id yatimu alcadadu tiradu markay dhammaystiranto, ilaa ida alciddatu ciddadii takmulu markay dhammaystiranta mooyaane, ciddadaasoo minhu isaga ka ahaatay. Wanakaxad ay guursato siwaahu cidaan isaga ahayn, uma yadkhulu uu galmoodo bihaa iyada.
Wa bacda wadi haanin, kan labaad intuu u galmooday dabadeedna fuuriqad la furo. Wa ciddatu lfurqati, kala taggaa dambe ciddadiisii, min haadaa kan dambe ay kala tegeenna inqadad ay go'do. Haddaba halkan wuxuu yidhi walaysa lishaadu, in la markhaati geliyo bihaa gabadhii, waxaan u jeedaa bihaa rajciyada, yuctabaru mid la fiirinaya ma aha. Nasa calayhi calaa haada alamri wuxuu ku caddeeyey, waxa caddeeyey alummu, umkaa caddeeyey, waalmukhtasaru mukhtasarkuna wuu caddeeyey. Wa filqadiimi waxa ku sugan laa rujuuca noqod ma bannaano ilaa bishaahidayni, laba markhaati mooyaane. Qaala uu hadalkaana Shaafici wuxuu ku yidhi fil imlaa'i, kitaabkiisa alimlaa. Wa huwa kamaa qaala Rabiicu, Rabiic siduu yidhi weeye, aakhiru qowlayhi, labadiisii qowl ka ugu dambeeye weeye. Fatarjiixu in la rajaxayaa fiihi dhexdiisa ajdaru habboon. Wa huwa ishhaadka iyo markhaatigelintu cala alqowlayni, labada qowl bay isku daroo mustaxabu, waa mid la sunneeye weeye. Wa aclama zawjata, islaanta inuu ogeysiiyana fa huwa nadbun, isaguna waa sunno weeye. Ayib, halkan wuxuu ka hadlayaa masale muhiima jiddan. Mas'aladaasi waxay tahay gabadha marka aad waxa weeyaan Allahu lmustacaan aad soo ceshanayso inaad markhaati u samaysa markhaatiyo, ma sunnaa mise waa waajib? Waxa uu yidhi Shaafici kitaabkiisa Umka wuxuu ku caddeeyey iyo mukhtasarka Musani labadaba inay hawshaasi ayna waajib ahayn, hawshaasi in la waajib ahayn, inaad markhaatiyo u samayso inayna waajib ahayn. Qowlkiisa qadiimka ah isagu wuxuu qabaa ma bannaana rajciyadu ilaa laba markhaati in la helo mooyaane, haddii kale wax rajciyo ansaxaya ma jirto, haddaad saa ugu tagtana xaaraan baad ugu tagtay. Qowlka qadiimka ee Shaafici saasuu qabaa. Deetana wuxuu yidhi qaalahu fi limlaa, isla qowlkan qadiimkaa sida uu qabo ayaa alimlaana ku sugan. Haddaba Shaafici raxmatullaahi calayh kutubtuu adduunka kaga tegay ee fiqiga ahayd waan qaydaynaa, dee kutubtii o dhan kama hadlayno, mu'alafaadkiisii oo dhan kama hadlayno, laakiin fiqiga maadaama madhab aynu dul taagannahay, kutubtii madhabka matalaysay ee fiqiga ahayd ee adduunka uu kaga tegey afar kitaab bay ahaayeen. Kitaabka koowaad wuxuu ahaa kitaabkiisa Al-Um, kitaabka labaadna wuxuu ahaa Mukhtasar Almusani, kitaabka saddexaadna wuxuu ahaa Mukhtasar Albuwaydi, kitaabka afraadna wuxuu ahaa Alimlaa. Ayib, afarta kitaab marka xaggay matalayaan? Ma qowlka qadiimkay matalayaan mise qowlka jadiidka ah? Maya, qowlka jadiidka ah weeye. Waad fahanteen soo maa? Qowlka jadiidka ah weeye. Haddaba mukhtasarka Musani iyo Umkaba waxaa ku sugan inayna waajib ahayn alishhaadu cala alrajciya. Imlaagana waxaa ku sugan in la soo ceshado. Halkeebuu daliishaday markaas? Waxa weeyaan qowlkan jadiidka ee ku sugan naska ee Umka iyo mukhtasarka Musani. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna, adaa ugu mudan markhaatigelina meeshaa lama sheegin. Idan qaaciyadu waxa weeye almutlaqu yajri calaa itlaaqihi maa lam yaqum iddaliilu calaa taqyiidihi, qayd meesha ma yaallo. Qadiimkana wuxuu daliishaday waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, aayadda Qur'aanka faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruufin. Maxaa daba yaalla? Waashhiduu daway cadlin minkum. Sow kan la is amray waayahay oo calal imsaaki oo rajciyada lafteediiya iyo calalmufaaraqati labadaba waa la is amray.
Wixii lagaga jawaabi lahaan baa la rabaa. Dood kama jirta inay aayaddu rajciyada lafteedii ay tilmaamaysee, wixii lagaga jawaabi lahaa keliya la rabaa. Qowlka jadiidka ah jawaabtiisu waxa weeye amarku waa amrul istixbaab, oo waa yahay saarif ma loo hayaa iyo daliil tilmaamaya amarku amrul istixbaab inuu yahay? Ilan layskagama xambaari karowna qariino waa in la hele. Haa, waa loo hayaa bay yidhaah. Waa kee waxaa la hayaa? Saxaabadii oo intay wax fureen, waxa weeyaan allahu lmustacaan wa calayh tulaan, wax markhaatiyan aan u samayn, nebiguna ogaaday calayhi salaatu wasalaam. Taasaa saarifa. Cabdullaahi bni Cumar baa xaaskiisii furay iyadoo weliba dhiiggii leh. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cumar: murhu falyuraajichaa, ha soo ceshadee amar. Camalka salafkuna saasuba u badnaayo, markhaatigelintu ma badnayn. Waayahay, haddaba Shaafici raxmatullaahi calayhi mas'alada markii ma laba qowl buu ku leeyahay mise saddex qowl buu ku leeyahay? Saddex qowl buu masalada ku leeyahay. Qowlaani fi ljadiidi, laba qowl jadiidka dhexdiisa ku sugan yihiin. Waad fahanteen soo ma? Qowlna waa qadiimka. Markii qismada laysku celiyana laba unbay noqonayaan, oo laba waxay ku noqonayaan waa waajib in la markhaati geliyo iyo waajib ma ah. Waajib weeyaan in la markhaati geliya unbaa laba u qaybsanto, oo jadiidka dhexdiisa oo qowla iyo qowlkiisii qadiimka ahaa. Waa la fahmay soo ma? Waaya, allahu lmustacaan. Marka jadiidku laba qowl ku leeyahay, waa waajib in la markhaati geliyo iyo waajib ma ah. Labadaa qowl ayuu jadiidka dhexdiisa ku leeyahay. Labada qowl keebaa dambeeyey? Ma waxa dambeeyey yajibu alishhaadu mise waxaa dambeeyey laa yajibu? Alimaam Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi oo ardaygii Shaaficiya waxa uu yidhi qowlka Shaaficiye ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa qowlka imlaha ku sugan oo ah yajibu lishaadu. Waayahay, haddaba imaamku hadduu laba qowl leeyahay, qowlkee la qaataa marka? Maka dambe mise ka hore? Masalada hadduu laba qowl ku leeyahay, kee la qaadanayaa? Ka dambe weeye. Wa qowlu camarquwi canhu qowlaani mu'akharun canhu id yatacaqabaani, saaxib maraaqi. Laba qowl hadduu imaamku leeyahay, ka dambe baa la qaadanaya. Waaya, ka dambe marka wuxuu leeyahay Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi waa qowlkiisa yajib lishaadu ee imlaha ku sugan kitaabkiisa Alimlaah. Waxaa halkaa raacda arrin kale. Fuqahada shaaficiyadu, madhabka shaaficigu wuxuu ka kooban yahay saddex shay baa nirisaan hore soo tilmaanay, soo ma ahayn? Maxay kala ahaayeen? Aqwaal oo Shaafici leeyahay iyo awjuh oo asxaabu Shaafici ay leeyihiin iyo ikhtiyaaraad. Saddexdaas ka kooban yahay madhabku, soo ma aha? Asxaabulwujuuha fuqahada shaaficiyadu laba Rabiic ibnu Sulaymaan bay leeyihiin, mid saddexaad male. Labadaa midi waa Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi. Madhabka dhexdiisa haddii la iska idlaaqay Rabiicna isagaa loo jeedaa, Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi. Ninka labaadna waa Rabiic ibnu Sulaymaan Aljiizi. Labadooda waxay riwaayadiisu muctamad tahay fi lmadhab, Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi. Amaa Rabiic ibnu Sulaymaan Aljiizi riwaayadiisu fi lmadhab waa daciifa. Intaana qabso. Labada qowl marka Shaaficiye qowlkiisa jadiidka iyo qadiimku waxay isku waafaqsan yihiin istixbaabka. Waad fahanteen soo maa? Ee khilaafku muxuu ku jiraa keliya? Wujuubka. Intaas weeye. Waayahay, wa aclama zawjata fa huwa nadbu. Marka masaladan laakiin maxaa saxa? Inaad markhaati geliso, leanna qaacidadaynu barannay waxa weeye alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, soo maaha? Haddiiba waa waajib iyo waa sunno laysku hayo, khuruujan min khilaafi man awjabahu, adu waa inaad markhaati geliso. Ile meeshu waa col iyo waa nabad baa laysku hayaa, waa col ka soo qaad. Marka Wa aclama zawjata fa huwa nadbu. Tanna waxa weeye, gabadha markaad furayso inay ku ogaato shardi maaha, inay og tahay shardi maaha. Markaad soo celinaysana waan ku soo celinayaa inaad tidhaahdo ogeysiiso shardi maaha. Adoon ogeysiinin baad soo ceshan kartaa, laakiin waa sunne. Inayna shardi ahayna waxaa tusinaya inaad raalli ka tahay ma shardi maa? Maya, soo maa? Inay og tahayna markaa shardi maaha, leanna qaacidadu waxa weeye man laa yuctabaru ridaahu laa yuctabaru cilmuhu. Qofka ridihiisa aan la ictibaarinaynin ogaalkiisana lama ictibaariyo. Walaysa lishhaadu markhaati gelintu yuctabaru markaas waxa weeyaan bihaa iyada markaa rajciyada la markhaati geliyo yuctabaru mid la fiirinaya maaha, yacni waa wujuuban. Nasa calayhi alummu, umka ayaa caddeeyey iyo walmukhtasaru. Wa fi lqadiimi waxaa ku sugan laa rujuuca, noqod ma bannaana ilaa bishaahidayni, laba markhaati in la helo mooyaane. Qaalahu fi limlaa'i, hadalkaana kitaabkiisa alimlaa buu ku yidhi. Wa huwa kamaa qaalad Rabiicu, Rabiic siduu yidhi, aakhiru qowlayhi, labadiisa qowlka ugu dambeeye weeye Shaafici. Fatarjiixu in la rajaxa fiihi qowlka wujuubka tusinaya ayaa ajdaru habboon. Wa huwa ishhaadku masderkaasaa loo celinayaa damiirka cala alqowlayni, labada qowl ba isku daro, waa qadiimka iyo jadiidka, mustaxabun waa mid la sunneeyey. Wa aclama zawjata, zawjadana wuu ogeysiinayaa oo fa huwa nadbun, sunno weeye markaas. Allahu lmustacaan wa calayhi tukulaan. Aan ku daro afartan baydee markaas waxa weeyaan iilahay baabul iilaa'i. Huwa iiluhu xalifuhu waa inuu ka dhaarto anlaa yadaa inuuna u galmoonayn filcumri weligiiba zawjatahu xaaskiisa aw zaa'idan muddo ka badan can ashhurin bilo oo arbacatin afara ee fa in madad hadday tagto lahaa gabadhii muddadaasi hadday tagto lahaa gabadhii waxay xaq u leedahay adalabu ninkii inay ka doonto bilwadi galmo inay ka doonto fii qubulin xubinkii lagu talagalay inuu uga galmoodo wa takfiirin iyo kafaara gud oo wajaba waajibay aw amase bitalaaqihaa inuu furo. Ee fa in abaahumaa labadaba hadduu diido dallaqa waxa furaya man aladii kii xakama xukumay waa qaadiga eh dalqa farda dalqatin xabad dalqadu kaga furaya. Iiluhu waagii hore ee jaahiliyada dalaaq buu ahaa ee sharcigaa bedelay xukunkiisa. Waxaana la yidhaahaa waxa weeyaan allahu lmustacaan iilaha waa alxalifu cala alimtinaaci min wadi zawjati mutlaqan aw akthara min arbacati ashhurin. Haddaba ninku xaaskiisa galmadeeda dhaarashada uu ka dhaaranayo saddex suuro yeelanaysaa. Asuuratu aluulaa waxay noqonaysaa inuu iska idlaaqo. Asuuratu athaaniyana waxay noqonaysaa inuu muddo 4 bilood iyo wixii ka badan uu ku qaydo. Asuuratu athaalithana waxay noqonaysaa 4 bilood wax ka yar inuu ku qaydo. 4 bilood iyada wax ka yar hadduu ku qaydo xukun iyada male. Waa la fahmay soo maa? Oo nabiguba sala allahu calayhi wasalama bil buu xaasaskiisa ka dhaartay kaamila. Waad fahamteen soo maa? Marka taa xukun male. Labada suuro ee dambe weeye xukunku. Markaa hadduu iska idlaaqo dee waxa weeya muddaa la sugayaa, 4 bilood baa la sugayaa. Haddii uu 4 bilood ku qaydana isla afartan baa la sugayaa, waa isku xukun. Afartii bilood markay dhammaadaan gabadhii laba mid soo gal bay ku dhahaysaa ninkii: imaa inaad ninkii noqoto wa imaa inaadi furto, wax ka dhexeeyaa ma jiro. Waa waxa weeyaan allahu lmustacaan imsaakun bimacruufin ama tasriixun biixsaanin, hawsha ha noqoto. Haddii marka haye uu yidhaaho oo uu u soo noqdo waa sax, laakiin waxa waajib ku ah kafaaradii kafaaratulcudmaa la odhan jiray. Kafaaradu labay u qaybsantaa sharciga. Kafaaratun suqraa waa kafaarada dhaarta caadigaa iyo wixii la mida, oo inaad markaas 3 maalmood aad soonto ama adaad markaas waxa weeyaan aad 10 miskiin aad quudiso, kuwaas weeye kafaaratun suqraa baa la yidhaahaa. Kafaaratun cudmaa ama kubraana waa tan dihaarka iyo dilka iyo iilaha iyo gasho weeye. Kafaaro gudkii baa lagu yeelanayaa. Waxa uu ku kafaaro gudanayaana waa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tukulaan, kafaaradaas ayay noqonaysaa. Waayahay.
Haddaba markuu kafaaro guto, kolley baabu dihaar baynugu tegi doonaa waxa uu ku kafaaro gudanayo gabadhii. Markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan caleyh, kafaaro ayaa ninkii kafaaro ayaa ku waajibaysa. Waxay isweydiin mudan halkan, kafaarada ninka lagu leeyahay baabul iilaa marka la joogo, ma kafaaradii kafaaratulyamiin unba mise waa kafaaratul cudma oo tii dihaarkaa? Mee kafaaradii kafaaratulyamiin baa halkan lagu leeyahay. Kafaaratul cudmaana waxaan ugu tegaynaa baabu dihaar iyo dee dilkana markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ayaynu ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Haddii kalena dee waa inuu furo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhurin fain faa'uu faina Allaha gafuurun raxiim wain cazamuu alaaqa faina Allaha samiicun caliim. Labadaa mid bay noqonaysaa dee, inuu u soo noqdo, Ilaahayna uu dambi dhaafi subxaanahu wa tacaala ilahay idankiisa, ama dee inuu furo. Hadduu labadiiba diido ka warran? Mid mid yar waalan baa jiro oo markaa dhinaca jiha baan lahaynba. Labadiiba haddii lagu keli waayo ka warran? Labadii jihaba maxaa la samaynayaa? Gabadhu aayar maxkamadda shareecaday tegi, qaadigay u tegi, kabacdina hawshaa qaadigaa leh dalqad buuna kaga, labadaa mid soo gal buu ku dhahayaa. Labadiiba u diiday soo maaha? Dalqad buu kaga furayaaba indhihiisoo 15. Waad fahamtee soo maa? Laakiin hawshaas markay halkaa gaadho, wadaad suuqa kuma xallin karo. Waad fahanteen? Wadaad inta waxoogaa loo dhiibo hawsha farsamee ma jirto wax la yidhaaho oo anaa ku fasakhay inuu yidhaho. Masalada fasakhuna waxaan idiin sheegayaa mas'ale qaadiga keligii uu leeyahay weeye. Wadaad farsamayn karaa ma jira fasakha, baabul fasakh. Haddii fasakh lagula yimaado, shaqadaydii ma aha dheh, hungurnayuna ku qaadin. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Xalifuhu markaas huwa marka mubtadii baa inoo qadaran oo xalifuhu waa khabar mubtadi maxduufin. Huwa iiluhu xalifuhu waa inuu dhaarto weeye anlaa yataa inuuna markaa u galmoonaynin fi lcumri weligii zawjatahu, waa suurada koobaad. Ow zaa'ida muddo ka badan can ashhurin bilow arbacatin afar, waa suuradii labaad. Suurada saddexaadna dee waataan xukunka lahaynaan sheegnay. Ee fa in madad hadday tagto muddadaas, lahaa gabadhu waxay xaq u leedahay adalabu inay doonto bilwadi galma ay ka dalabto fii qubulin xubinkii taranka Ilaah ugu talagalay iyo wa takfiirin wajaba iyo kafaaro gud waajibay, aw bialaaqihaa dee ama inuu furo. Fa in abaahumaa labadiiba hadduu diido, dallaqa waxa furaya man aladii kii xakama xukumay, aliftuna waa alif lilaaqe, farda dalqatin xaba dalqad ah. Qowlu mukallafin weeye huwa isagu qowlu mukallafin mid mukallafa hadalkii, walow min dimiyin dimiba ha ka ahaade, ha ahaadee, licirsihi xaaskiisa uu ku yidhaaho: anti adigu ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedoo kale adiga tahay, aw naxwi ama wixii la mida. Ee fa in yakun hadduu yahay laa yucqibu mid aan ka dabageyn dalaaqaha furdiinkeeda, facaa'idu waa mid u soo noqday, yajtanibu wuxuuna ka dheeraan alwada galmada, kal xaayidi sida gabadha dhiigga caadada lahayd baan lagu galmoonaynin, xataa kafara ilaa uu kafaaro guto. Wallahu aclam. Waqtigaa gaari halkaa iska jooga sheekh, halkaa inoo joogo.